Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wararka qaybtana ku eegi doono waxaa ugu waaweyn: xukuumadda Hargeysa Somaliland waxay ku dhawaaqday sanadkan 2025 in la aqoonsan doono, tahana sanadka ugu rajada fiican 10 ballanqaad oo ay heleen kadib. Waa kuwe dalalka ballanqaaday? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa warbixin ka soo baxda Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo hadimo sharafeed lagu guddoonsiiyey qasriga xarunta madaxtooyada ee dalka Jabuuti, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle si gaara u maamuusay iyo fariinta faraha laga saaray ayaan eegi doonaa. Xiisadda magaalada Gaalkacyo weji cusub yeelatay, ciidankii BSF oo hubka culus la soo baxay, Dani oo amar ku bixiyey in la baabi'iyo BSF, kaalin intee la eg ayayse arrintaasi ku leedahay dowladda dhexe Soomaaliya? Sidoo kale waxaan muuqaalkan aan ku faahfaahin doonaa Puntland oo ka guuraysa nidaamkii hore doorashada, waxaana laba marka loo qaybiyo hal meel la tiray baarlamaankii golaha wakiilada, gaar ahaan golaha deegaanka, iyo Imaaraadka Carabta oo saxiixay qorshihii lagu fashili lahaa doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilli wakiilo ka socda mucaaradkuna ay ku sii jeedaan dalka Imaaraadka, halkaasina ay joogaan madaxweyneyaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan. Fiid wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa 23-ka bisha May 2025. Halkani waa Suldaanka TV, soo dhowaada. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Somaliland ayaa ku dhawaaqday in 2026 aqoonsi rasmiya ay ka heli doonto dalalka dunida, qorshahaasina uu yahay qorshaha sanadkan iyo sanadkana soo aadan ugu rajada roon marka la qiimeeyo 10 ballanqaad oo ay heleen. Sidaas waxaa yidhi wasiirka arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Daahir Bakaal Faafaale. Xukuumadda Somaliland waxay sheegtay in sanadkan uu yahay sanadkii ay heli lahayd aqoonsi caalamiya marka la eego dadaalada xooggan ay sameeyeen, ballanqaadka loo sameeyey iyo qorshaha diblomaasiyadda ka duwan qorshihii hore ee lagu raadinayay arrimaha aqoonsiga. Cabdiraxmaan Faafaale, Cabdiraxmaan Daahir Aadan, ayaa waxauu sheegay in sanadkan uu yahay mid rajadiisu ay sarrayso marka la eego fursadda ay Somaliland ugu jirto inay hesho aqoonsi caalami. Master Faafaale ayaa waxa uu markaasi si cad u muujiyey kalsoonida uu ku qabo in dadaalada socda diblomaasiyadeed ay dhaxal u keeni doonaan, isagoo arrintaasi ku tilmaamay mid taariikhiya oo shacabka reer Somaliland ay mudan yihiin inay gaaraan guulahaasi waaweyn. Ictiraafku sanadkan ma dhaafayo oo waa sanadkii ictiraafka sanadkan 2025-ka, ayuu yidhi. Isagoo ku sugan dalka Maraykanka ayaa waxa uu sidoo kale baaq u diray bulshada reer Somaliland, gaar ahaan qurba joogta ku sugan dibadda, wuxuuna ugu yeeray inay kaalin muuqato ka qaataan sidii loo dhammaystiri lahaa riyada madax bannaanida. Wuxuu sidoo kale adkeeyey muhiimadda ay leedahay midnimada iyo wadajirka dhabta ah si qadiyadda ictiraafka loogu guulaysto, looga gun gaaro, loona gaaro hadafka ugu weyn. Wasiir Cabdiraxmaan wuxuu sidoo kale tilmaamay in aqoonsiga aan laga sugayn quwadaha shisheeye oo kaliya, balse ay saldhig u tahay kartida isku duubnida shacabka. Wasiirku wuxuu xusay in dareenka qarannimo iyo shacabka Somaliland uu sii xoogeysanayo sanad kasta sanadka ka dambeeya, taas oo caddayn u ah sida dadku ay uga go'an tahay inaanay markaasi ka tanaasulin himiladooda iyo inay helaan madax bannaani buuxda, sida uu markaasi hadalka u dhigay. Wuxuu sidoo kale dadku u muujiyey dulqaad, go'aan sugan oo ku aadan ee xaqiijinta himilooyinka qaran ee horyaal. Master Cabdiraxmaan Faafaale ayaa sidoo kale waxa uu intii uu ku sugnaa Maraykanka kulamo uu la yeeshay xubno ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka dalkaas, kuwaasoo qaarkood si furan u taageeray qadiyadda aqoonsi raadinta. Wuxuu rajo ka muujiyey in dadaalkan xildhibaanadaasi ay hormuudka u yihiin Maraykanka uu sababi doono in tallaabooyinka sharciga ah la qaado, kuwaas oo si toosa u taageeraya aqoonsiga, isagoo xusay in horeyba ay u jireen xeerar la horgeeyay labada gole ee Maraykanka, kuwaas oy ka muuqato taageero dhaba oo la siiyey qadiyadda madax bannaanida ee Jamhuuriyadda Somaliland, waa siduu sheegay isagu. Ugu dambeynta wuxuu wasiirku ku booriyey shacabka inay iyagoo midaysan u diyaargaroobaan wejiga cusub ee la gelayo, wuxuuna xusay in sanadkan uu yahay Sanadkii aqoonsiga, sanadkii guulaha, sanadkii diblomaasiyadda lagu guulaysan lahaa guud ahaanba oo la gaari lahaa natiijo dhaba, waa sida isagu hadalka u dhigay. Waa hagaag, wararkeena kale aynu eegno. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo ku sugan dalka Jabuuti maalintii saddexaad, iyadoo maanta lagu wado safarkaas inuu soo gebagabeeyo, ayaa waxa uu ka dhawaajiyey aba waxaan idhahda waxa uu hadimad sharafeed ka guddoomay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Cabdiraxmaan Ciro oo safar casuumaada ku tegey dalka Jabuuti ayaa helay hadimad sharafeedkaas heerka sare ah ee uu sameeyey madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Wafdiga Cire iyo isaga ayaa loo sameeyey, kuwaas oo lagu sheegay inay yihiin bilado. Hadima sharafeedkan oo ka dhacay qasriga xarunta madaxtooyada ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa muujiyey muhiimadda ay Jabuuti siinayso xiriirka cusub oo ay la yeelanayso Somaliland, xilli xiriirka labada dhinacba uu dhaawac soo gaaray muddadii uu xilka hayay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore Somaliland, kaas oo noqday hanjabaad, cagajuglayn iyo sidoo kale dagaal toosa. Madaxweyne Cire ayaa safarkiisan wuxuu ku salaysan yahay soo celinta xiriirkaas istaraatiijiga ah ee labada dhinac. Wuxuu kulamo muhiima la yeeshay madaxda sare ee dalka Jabuuti. Si qoto dheer ayaa looga hadlay arrimaha amniga, arrimaha gobolka, iskaashiga ganacsiga iyo sidii loo abuuri lahaa wada shaqayn dhaxalgala oo ka duwan midii Muuse uu la lahaa Jabuuti. Madaxweyne Ciro ayaa saxiixay heshiisyo waaweyn oo la gala Jabuuti. Arrimahaas ayaana lagu saleeyey yacni hadba heerka loo macaamilayo ee ku saabsan labada dhinac oo deris. Ciro oo dadku ay aaminsan yihiin inuu yahay diblomaasi hore ayaa haatan u muuqanaya inuu qaato go'aano waaweyn, waxaana suurtagala inay dhacaan isbedello waaweyn markuu ku soo laabto ee Hargeysa. Taas ayaan la ogeyn sida xaalku noqon doono. Dabcan ay jiraan xiisado xooggan iyo qorshayaal ee uu wado, kuwaasoo lagu sheegay inay yihiin kuwa ugu waaweyn. Waay, magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaan markaana eegaynaa. Maalmahan xiisad ayaa ka taagneed magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo lagu sheegay inay u dhexayso ciidanka BSF iyo ciidanka Puntland ee Dani ka amar qaadanaya iyo kuwaano Asadayaano taliyaha la dhashay ee Cusmaan Dayaano ka amar qaadanaya. Xiisaddu waxay isku beddeshay qora caaradii. Dani waxaa la leeyahay isagoo Imaaraadka jooga ayuu amar bixiyey in lala dagaalamay ciidankan haddii amar diiddo sameeyaan. Ciidanka BSF na amaray soo rogeen iyaguna. Guddoomiyaha gobolka Mudug ninka lagu magacaabo Jifo Jabsade oo hadal ka jeediyey magaalada Gaalkacyo ayaa ciidanka ee Puntland ku amray, sidoo kale waa ciidanka BSF ku eedeeyey inay qayb ka ahaayeen xitaa dilalkii qorshaysnaa oo argagixisada Shabaab ay ka samay jireen gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo. Arrintaasi waxay dhalisay shaki kalo weyn, tuhun iyo tashuush, iyo in ciidankii BSF ay ka jawaabaan iyagoo adeegsanaya awood ciidan weliba. Haddaba sargaal ka tirsan ciidanka BSF oo ku sugan magaalada Gaalkacyo waxuu sheegay in eedayntaasi ay tahay mid aan sal iyo raad toona lahayn. Wuxuu xusay in BSF mar walba u taagan tahay difaaca midnimada, amniga, isla markaana aysan marnaba ka shaqayn wax horseedi kara xasilooni daro. Wuxuu ku dooday inay jiraan dad dana gaar ah oo shacabka u gudbiya warar qaldan, kuwaas uu ku eedeeyey inay BSF ka dhigayaan cadowga shacabka si loo banaysto dhiigooda. Waa siduu ku dooday. Waxaan shacabka leenahay niyad sami ku jooga, yaan la idigu sheekayn hadallo ka duwan kuwa inagu aan doonayn. Arrintaasi waxay dhalisay xiisad kale hor leh. Magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug ayaana haatan waxaa ka socda dhaqdhaqaaq iska soo horjeeda oo laga dareemayo bartamaha magaalada u dhexeeya labada ciidan, kuwaas oo laga cabsi qabo inay halkan ku wada dagaalamaan. Ciidanka BSF ayaa ah ciidan si gaara u tababaran oo Maraykanku uu dhisay, kuwaas oo qorshihiisu uu yahay yacni aba lagu saleeyey argagixiso la dirir. Laakiin sida hadda muuqata culays ayay Siciidani ku hayaan, isaguna culays ayuu saaray. 6dii sane lasoo dhaafay oo xukunka joogay Dani dagaal xooggan ayuu la galay ciidankan, isagana dagaala lala galay. Waa hagaag, isla wararka Puntland ayaan ku guda jirnaa weli.
Qorshihii doorashada golayaasha degmooyinka ayaa isbeddel lagu sameeyey. Kow, waxaa la dhimay tiradii xildhibaanada aba golaha deegaanka ayaa la dhimay. Waxaa sidoo kale la sameeyey sharciyo cusub oo ku saabsan yacni qaabka lagu dooranayo, oo markii hore qaab qarsoodiya, hadda qaab official oo la wada arkaya ayaa lagu dooranaya. Isbeddelka balaran ayaa ku saabsan hanaanka doorashooyinka. Ujeeddadu waa in la tiriyo nidaamka doorashada qarsoodiga ahayd oo hadda kor loo dooro doono golayaasha deegaanka iyo kuwa baarlamaanka. Tallaabadan waxay ka dhalatay dadaallo lagu doonayo in lagu xakameeyo musuq maasuqa, jeeb xirashada iyo kuraasta la kala iibsanayo. Tusaale, xildhibaanka waxaa laga yaabaa lix musharax inuu heshiis la galo oo uu yidhaahdo adaan kuu codaynaya, dabadeed uu lacag ka qaato. Codkiina waa qarsoodi. Codkaasa hadda bannaanka laga dhiga. Marka si gacantaag ayaa maayarka loo dooranaya oo madaxa laga tirinayo cidda dooranaysa. Waa arrin fiican weeyaan oo bogaadin mudan. Guddigu waxay haatan ku mashquulsan yihiin dib u eegista xeerka maamulka dowladaha hoose, taasoo qayb ka ah qorshaha cusub. Guddigu wuxuu taageeray doorashooyinka ka socda ee lagu qabto aan qarsoodiga ahayn. Guddoomiyaha guddiga doorashada Axmed Maxamuud waxa uu sheegay in habkan cusub uu si weyn u yaray karo lacagaha lagu iibsado kuraasta iyo codadka. Sida uu tilmaamay, codbixinta waxay markaasi noqon doontaa mid gacantaag. Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland oo ay ku jiraan qaar ka mida golaha wasiirada ayaa si buuxda u taageeray qorshahan. Waxay ku sheegeen inaysan sharaf u ahayn xildhibaan doorasho dadweyne ku yimid inuu si qarsoodi wax ku doorto. Sidaa daraaddeed waxay u arkaan in hanaankan gacantaagga ah uu ka turjumayo mas-uuliyadda daacadnimada laga rabo wakiilka shacabka. Dhinaca kale, dib u habayn ku saabsan arrimaha doorashooyinka ayaa waxaa ka mid ah in la dhimay tirada xildhibaanada golayaasha deegaanka, taas oo hadda laga dhigay 15 xubnood degmada ugu hormarsan uguna badan, halka degmooyinka kale ay heli doonaan tiro intaasi ka yar. Halkii degmadaas ay heli jirto 30, 15 ayaa laga soo reebo, 15 ayaa la tuuray guud ahaan. Isbeddelkan ayaa yimid aba ah mid markaasi la doonayo in lagu hagaajiyo waxtarka golayaasha iyo in laga fogaado qaladaadkii horay uga yimid doorashooyinkii hore dhacay, kuwaas oo hadda lagu jaangoynayo nidaamkan cusub oo isbeddelka ah. Waa hagaag. Imaaraadkan eegaynaa marka. Xukuumadda Abu Dhabi qorshaheeda ah inay xoojiso nidaamkeeda fashilinta arrimaha doorashooyinka ayaa hadda u muuqanaya meel xasaasi inuu marayo. Waxaa lay sheegay wakiillo mucaaradka ka socda inay Imaaraadka aadeen. Yacni mucaaradku way iskala qaybiyeen markay midoobeen kadib, inkastoo aysan wada midoobeen qayb ka mid a. Kow, guddiga arrimaha dibadda, guddiga arrimaha gudaha, guddiga dhaqaalaha iyo ololaha iyo siyaasadda. Yacni waxay sameeyeen shaqooyin waaweyn oo ah isbeddelkaas inay ku xoojinayaan aragtidooda. Natiijada marka ka imaan doonta arrintaas waa mid lasii ogyahay oo ah yacni inay dhacaan wixii horey u dhaco kale 2017, 2022 ilaa 2012. Wax ka duwan oo hadda la filanaya ma jiro, sababtoy tahay mucaaradku waa mucaaradkii, Xasan waa Xasankii, dowladdu waa dowladdii. Wax isbedel dan iyo madooba waa dan iyo madoobihii, wax isbedeloo dhaca ma jiraan. Sidaasi daraaddeed doodaasi waa mid u baahan qiimeyn dhab. Wixii ku soo kordha waan soo gudbin doonaa oo dib aan ka faahfaahin doonaa. Inala jooga.